Hay, ninkaasoo Giridhi ma?
Maya, Cabdullah waa Cabdullah.
Ya. Xag u bax. Aqooma ku dhacday, maxaa helay?
Walla Farxiya Fiska way ka inkaarsadeen bala idan qaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaantiin meel walba adduunka ay ka joogtaan. Walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen, waxaa igala socotaan channelkanaga Quruxda Qoyska To. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay ama aad nala joogto, subscribe aadan noo ahayn, ha ilaabin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana laagtiisa aad ku sharafto, wixii tale iyo tusaale qaybta commentiga aad noogu soo camirto. Intaasoo milgaha qiimaha iyo sharafta inaga dhexaysa aad iyo aad. Sida aad la socotaan, maanta iyo shalay waxaa baraha bulshada aad u qabsaday sawiradan idiin muuqda oo aad arkaysaan ayaa baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday. Sawiradan waxa waaye Farxiya Fiska, waa fanaanadii weyneed oo aad aad u wada taqaanaan oo aan lidinkaga sheekeynin, iyo September, muxuu ahaa wiilka magaciisa, October, Mubaarak October, hilmaam hadal kuma jira, raalli ahaada. Mubaarak October iyo Farxiya Fiska sawiradooda waaye. Dee labada qof ee lamaanaha ah mararka qaarkood outin intay aadaan bay sawiro iska soo galgalaan. Wax macnaha dhegaheenna ama indhaheenna ama maqalkanaga horta ku cusub ma aha. Sawiradan say u socdeen, u socdeen, u socdeen, u socdeen baa waxaa la soo gaaray sawirkan idiin muuqda oo aad arkaysaan. Sawirkan idiin muuqda waxaa laga bixiyey malaha dee intaas oo kala gedisan oo common ah ayaa laga bixiyey. Wuxuu noqday sawir hadalhayntiisa baraha bulshada ay aada ugu badan tahay. TikTok haddaa gasho, Facebook dhexdeeda, Instagramyadii, YouTube, meel walba sawirkan idiin muuqda ayaa yaalla. Sawirkan micno kala duwan ayay dadku u sameynayeen. Mar waxay leeyihiin gabadhii maasha Allah waxba kusoo ziyaadayoo reerkii waxba kusoo kordhay, Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba ha ooga dhigo. Dadka qaarna waxay leeyihiin maye waa sidii markii hore dadkii eheladeeda ahaa ay sheegayeen oo ay lahaayeen gabadhu way xanuunsan tahay, malaha xanuunkii ayaa kusoo kacay. Dadna waxay leeyihiin adigu dee siyaabo kala duwan. Dad qaar baaba waxay dhahayaanba ninkii odaygaa gaajo ayay gabadhii ooga dhimatay. Waa iska mala'waalka Soomaalideenna, laakiin sawirka ugu qosolka badan ayaa waxa uu ahaa midkan la saaray hadalka Gridhi. Ma Gridhi buu ahaa mise Grilish buu ahaa ninkii? Gridhi dheh, Gridhi. Hadalka Gridhi ayaa horta ugu qosolka badnaa. Waa isku soo laabanaynaa oo macnaha waxa waaye aayaddayda iyo tiinu way isu dambaysaa. Commentiga ha ku degdegin, horta aayaddayda aan qaato.
Hay, ninkaasoo Giridhi ma? Ya. Xag u bax.
Oo baxay.
Aqooma ku dhacday, maxaa helay? Meeqa jeeraan askar kuu qoray? Sheeg hadal. Ninkaan magaciisa Giridhi maxaa la dhahaa? Giridhi Jaamac Siciid Giridhi yaa la dhahaa ninkaan ku baraa generaal Giridhi.
Sawirkaas ayaa waxaa la saaray codka Taliya Shubka oo runtii noqday midka ugu qusulka badan oo dadku inta badan ay ka bixinayeen faallooyinka kala duwan iyo tilmaamaha kala duwan oo hadda aan idinla wadaagay, taasoo ay dhahayeen gabadha magaaja heeso, may ku agrafaada ninkii, miyay xanuunsatay, malaha sidii faamilkeeda ay sheegayeen oo ay lahaayeen gabadhaas waa gabarh xanuunsan, ma xanuunkaasaa daacadoo dhab ah mise reerka waxbaa kusoo kordhayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu reerkii kusoo kordhiyey. Adigu dee siyaabo kala duwan ayaa loo macninayay. Si kastaba ha noqotee, aayaddeeda aan usoo laabto. Horta sawirkan aniga hadda ka Cabdulaahi ahaan markii aan fiiriyo, allahuma mustacaan calaa maa tasifuun, waa iska sawiro caadi ah, waa nin iyo xaaskiisa. Waa kana sawirka qof baa ka qaadayo, ayaduna way ku qanacsan tahay ninkeeda sawirkan qaabka uga qaadayo iyo qaabka oola fadhiyo ninkeeda, qaabka uu qabsaday oo macnaha madhigtu wuxuu ugu sheegaya miya ma ogi. Sawirka hadda wax micnaha kuma jabna. Kanna ayadana way dhoola cadaynaysaa, isaguna reaction ayuu bixinayaayo, isaguna dee waxa waaye waa caadigiisu ayuu yahay. Marka wax micno ah oo weyn ama macnaha dee wax xumaanoo hadda sawirkan aniga Iiga muuqata haba yaraatee ma jirto. Sawirkani de waa iska caadi, waa Farxiya Fiska, waa caadi, wax dhibaato asug bal zoom aan saare, no problem, no problem. Wax dhibaato ah sawirkan igama muuqdo aniga. Waa Farxiya Fiska iyo xaajigeedii oo xoogaha magaalada saa uga yara baxay oo sawiro soo galay. In gabadha marka masaakiinta ah intaas halkaas xabe sawirka, inta kale waxba lagama sheegin, laakiin sawirka ugu muhiimsan ee inta badan dadku ay maanta dhan baraha bulshada dhex wadeen kanuu ah: war Farxiyadii arka, war siday noqotay arka, war siday noqotay arka. Bal ninkan dhegeysa wuxuu gabadhaa ka sheegaya.
Reedha qoftan iska maaha, cuqubaa ku dhacday. 3 bilood ka hor waa oday maantana wada sii bacyan ayaa laba quba isku dhacday. Gabankaan leeyahay October buu ahaa mise September buu ahaa, in habaar qabo weeye. Qoftii ayada dhan caatiyo ku rid abruhu wiilasha waa qalajiyaan ayaga. Maanta waa ujeedaa sida habartii u qalashay, caatiyo ku balaha ay qaadatay. September miyaa mise October? Gabanka gaban caadiya maba aha.
Ka shekeeya.
Waa saxiixa mudeen cuquba ku dhacday maanta dhabanada haysata.
Waxa uu intaas ku dhegan yahay oo wiilkaas intaasoo hadal ah uu isugu dabamarinayo wax kale ma ahane, waa sawirkan. Sawirkan marka waa horaa idinkugu sheegayo, intaasoo micno ayaa loo sameeyey. Horta markii arrin ay dhacdo, waxaan aad iyo aad runtii oola yaabay oo waxa lala yaabana ay tahay xaqiiqatan, nin waxaad arkaysaa weyn oo gabar yar guursanayo, maalinta arooskiisa laga yaabaa dad yar inay reaction ka bixiyaan, laakiin maalintaasaa dad ugu dambeynaysa. Balse maalintay gabar wiil malaha ay ka yara da'weyn tahay ay guursato, dambiishii laga daba qaato qoyska ama way ku kala tegayaan ama labadooda mid baa dhimanaya. Maalintay gabari wiil ay ka yara da'weyn tahay ay guursato, dambiishii maalintaas laga daba qaato inta ay ka dhimanayso waa la daba wadayaa. Farxiyo Fiska marka arrintaasaa ku dhacday. Sawirkeedaba haddii meel lagu arko, intaas oo qofood baa isu daba maraya, kanaa luuqa soo dhigayo, kanaa meel soo dhigayo, kanaa TikTok cod kusoo korduubayo, kanaa meel dhigayo, kanaa meel dhigayo, kanaa meel dhigayo, kanaa meel dhigayo. Hal midna way jirtaayo, qofka horta marka uu caan yahay oo bulshada Soomaaliyeed uu caan u yahay, hadalhayntiisu ma dhammaato. Ewel qofka xoogahan baa la wadoodi jiray, waa laga gudbi jiray, laakiin Farxiya Fiska waxay noqotay target bay noqotay, target. Sawirkeedaba meel haddii lagu arko, Allah kii gabadha wuu silciyey, Allah sida miyay ahaan jirta, ma fiskeeda aragteen baa noocan ahaan jirta, dhabanada waa taa haysata, waa taa rafaadsan, waa taa noocaa noqotay, waa taa inta noqotay. Gabadhiiba waxay noqotay suquuq baa la geliyey, xabsi yar oo kooma ah oo intaasa maarata inta la geliyey ayaa lagu xiray, albaabka loogu quflay. Gabadhii marka dhaqdhaqaaqba looma ogola, magaaladii inay usoo baxda lama ogola, inay sawir soo gasho lama ogola, inay ninkeeda la socsocoto lama ogola, inay xataa heesiibaba rabaan malaha inay nacsiyaan. War saas maaha sheekadu, halkaa ma taagna. Weligeed buu nin weyn gabar yar guursan jiray. Haddii ay dhacday oo gabadhan wiilkan ay ka yara da'weyn tahay ay guursato, wax diintu ay diidan tahayna ma aha, wax dhaqankeenna iyo diinteenna ceeb ku ana ma aha. Laakiin in wixii laga dhiga maanta oo dhan sunno la jebiyey ama waajib laga tegey, in maanta oo dhan gabadhaas masaakiinta lagu ceebaysto, aniga Cabdullaahi aan sax ila maaha. Dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, rag iyo dumar, weliba anigu ragga maba la yaabani, waaba dhacdaaba. Laakiin gabaray maxaa gabar ka caydaa? Gabaray maxaa gabar kale ka aflagaadaysaa oo ka caydaa? Waa waxyaalaha maragto maskaxda qofka aanan qaadan karin. Gabar Soomaaliyeed oo adiga asaygaaga ah oo dhibkii maanta soo gaara adigana aad qayb ka tahay oo aadan ka maarsanin, markaa adigu caydo, berri maxaa sugaysa adiga? War gabdhow, arrintaa iska ilaaliya. Waxaa la rabay xilligan inay idinku tashataan oo isku dhinac martaan oo danihiina idinku aa ka wada hadashaan bay aheede. Ma ahayn in aad isu jebisaan dad kale, inaad isu jebisaan oo adinka anti idinku ah. Aniga horta Cabdullaahi aan fikirka ma aan qabin. Sawirkaana hadda wax dhibaato ah uu qabo ani iigama muuqato. Waa Farxiya Fiska oo wada taqaaneen, sawiray gashay, khalaas, intaha alkalaam. Laakiin in marna gridhi lasoo hoos dhigo, marna music kale lagu soo shido, mar la yidhahdo waa lagaa garbaxaya, mar la yidhahdo gabadhii waa xaaladeedu meel adag bay maraysaa, war waxaas wax habboon maahe. Gabadha masaakiinta iyo wiilkaas duca idinkaga baahan isugu hambalyeeyo oo in owlaad khayr qabta Ilaahay kala siiyo, faatixada ugu mara. Anigu horta tala ahaan taasaa idiin soo jeedin lahaa insha Allahu tacaala. Idinkuna qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan biidn illahi alkariim.
Oo walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen laftarkaygu wixii aan ku qaldamay cafi iyo masaamax. Intaan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.